Taariikhda 18-ka Mey 1991-kii, in ka badan 10 sanno oo halgan hubaysana oo ay hogaaminayeen xoogagii jabhaddii SNM kadib, waxa ay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo hormuudkii qabaa'ilka iyo bulshada Somaliland ku heshiiyeen 18-kii Mey in ay la soo noqdaan xorriyaddii luntay 26-kii Juun 1960-kii. 18-ka Mey waa maalin ku suntan taariikhda Somaliland. Waa maalin jiilashii hore u ah xusuus, jiilasha dambena dhiirigelin iyo rajo. Waa maalin ay ka badbaaday Somaliland inay ku dhacdo god madow. Waa maalin mudan in dib loo soo xasuusto taariikhdii madoobeyd ee halgankii, rafaadkii, barakicii iyo baabi'ii ku dhacay bulshada Somaliland. Waa maalin mudan in la xasuusto kumanyaalkii halyey ee u duurgalay inay dulliga ka dulqaadaan shacabkooda. Waa maalin mudan in loo duceeyo intii ku geeriyootay halgankii dheeraa ee dalka loo soo maray. 18-ka Mey waa maalin mudan in laga farxiyo agoontii iyo dumarkii ay ka tageen halgamayaashaasi.
Waa dharaar, waa dharaar.
Xusuusno waa dharaar.
Waa dharaar, waa dharaar.
Xusuusno waa dharaar. Waa maalin, maalin, waa maalin igu dheer. Waa maalin, maalin, waa maalin igu dheer. Dhismihii dalkaygana dhidibada u taagno, dheeliga, dheeliga u didno, dheeliga.
Waa dharaar, waa dharaar.
Xusuusno waa dharaar.
Waa dharaar, waa dharaar.
Xusuusno waa dharaar. Waa maalin, maalin, waa maalin igu dheer. Waa maalin, maalin, waa maalin igu dheer. Dhismihii dalkaygana dhidibada u taagno, dheeliga, dheeliga u didno, dheeliga.
Oo ciidan dharsani amnigiisa dhowrto, sharafan dhitaystiyo naba, naba, nabadan ku dhaatee naba. Oo ciidan dharsani amnigiisa dhowrto, sharafan ku dhaatiyo naba, naba, nabadan dhitayste nabad, nabad.
Dhadigiyo labadiyo.
Dhaliniyo cirolaba.
Dhadigiyo labadiyo.
Dhaliniyo cirolaba.
Aydhimay may may aydhimay xuskeediyo.
Aydhin may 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 aydhin may xuskeediyo, calankeennan dhehale korulula dhammaantii.
Dhabna, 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 dhabna ugu dabaaldega.
Dhabna, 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 dhabna ugu dabaaldega.
Ma soo koobi karno qiimaha ay maalintani ugu fadhido qarankani iyo muhiimadda ay u leedahay Somaliland. Somaliland waxa ay leedahay laba taariikhood.
Taariikhdii ka horreysay 1991-kii, dibna ugu noqonaysaa ilaa wakhtigii xornimada laga qaatay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Taariikhda labaad ee Somaliland ayaa ah tan hadda socota, kana soo bilaabmaysa wakhtigii dib loola soo noqday xorriyaddii luntay 1960-kii. Wakhti badan ku lumin mayno ka sheekaynta duruufihii hore iyo wixii ka horreeyey 1991-kii, balse waxaynu isdultaagi doonnaa xaaladihii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay tan iyo 1991-kii. Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco 18-kii Mey 1991-kii. Waxaa Burco iskugu yimid oo go'aankan wada qaatay dhammaan beelaha Somaliland oo ay ku jiraan kuwii aan ka qayb qaadan halgankii dib loogu soo xoreeyey Somaliland. Shirweynahan Somaliland lagu guddoonsaday wuxuu sidoo kale noqday kii ay beelaha Somaliland si rasmi ah iskugu laabxaadheen, islamarkaana iskula qaateen in loo wada midoobo sidii Somaliland looga midho dhalin lahaa. Shirkan waxaa hormood u ahaa oo xagayey xubnihii jabhaddii SNM iyo golihii guurtida. Waxaa iyaguna lagu casuumay oo door muhiim ah ku lahaa madax dhaqameedkii beelaha darafyada ee Somaliland iyo siyaasiyiintii aan SNM ku jirin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa wakhtigaa ahaa guddoomiyaha SNM marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, waxaana ku-xigeen u ahaa Xasan Ciise Jaamac oo isagu haatan nool. Xasan Ciise Jaamac ayaa xilligan wuxuu faahfaahin ka bixinayaa maalintaasi iyo qiimaha ay u leedahay shucuubta Somaliland.
Shirkaa Burco go'aamadii ka soo baxay ee aanu halkaa ku wada qaban wuxuu ahaa shir qaran buu ahaa. SNM baa qabanqaabisay. Waad la socotaayoo taariikhda clipska iyo wixii videoga waad aragto, anaa guddoominayay. Shirkaa Burco waxa weeyaan waxa ay Somaliland dheer tahay Soomaalida inta kale, taa shaka kuma jiro. Waa arrin taariikhi weeyaan. Waxay dheer tahay Somaliland Soomaalida kale weeyaan. Waxaanad ku garanaysaa inay sidaa tahay go'aamadii ka soo baxay. Madax bannaanidii Somaliland la soo celiyo, Somaliland tii gobonnimada ka qaadatay Ingiriiska ay Xamar ka soo go'do oo ay sidai awalba ahaan jirtay waddan madax bannaan oo goonidiisa u taagan oo cagihiisa ku jooga ay u noqoto. Soomaad garan, waa ereygan lagu yidhaha afgiriiska in la soo celiyo sovereignty-gii Somaliland, la soo celiyo madax bannaanidii Somaliland, lala soo noqdo, lala soo noqdo ee Xamar la geeyey lala soo noqdo. Taasina qodobka labaad bay ahayd, oo dee aynu jamhuuriyad iskeed u taagan aynu samaysano sidii awalba berigii Ingiriiska aynu goonida ugu ahayn Soomaalida inta kale. Wuxuu ahaa dareen farxad aan xad lahayna, farxad aan lahayn, waayo aniga oo kale iyo dee raggii aan wada soconnay 10 sannadoodoo rafaada ayaanu kelinta ku jiray. Soomaad garan, dhallinyarada kuwii odhan jiray kaadideedaanu soo cabay. Soomaad garan, soomaad garan, duruuf adag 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 baanu soo maray oo intii ilaa heer jibta lagu gashay oo imtixaan ah oo rafaad ah. Marka Ilaahay baanu ugu xamdi naqanay waxay naga dhammaadeen, hawshii naga dhammaatay, waanu nafisnay. Nafis bay ahayd, farxad bay ahayd.
Aadan Baradho oo ahaa mas-uulkii ku dhawaaqay qodobada shirka ee ay isku afkarteen dhammaan ergeydii ka soo qayb gashay shirkaasi una buddhigayey aasaaska Somaliland ayaa waxa uu ka hadlayaa dareenkii maalintaasi.
Dareenka dadka horta, shucuurta dadku wax la qiyaasi kara ma ahayn. Wuxuuna mithaal kaaga soo qaadayaa anigaygani markaan misaal iska soo qaado, maalintii sidaan u hadlayay maanta uma hadli karo. Waxa weye shucuurta markaa aniga igu jirtay iyo tamaanta joogtada waa kale laba. Yani waxa weye waa dee qeyro qeyraal ayaa dadku wada qeyraysnaa, aadna waa loo faraxsanaa. Waxaa lagu faraxsanaana waxay ahayd gobonimadii dee inaga luntay 60-kii oo dhib badan loo soo maray oo halgan badan lasoo galay oo loo soo dhintay oo loo soo burburay oo loo soo baaba'ay oo dalkeennii u rogmaday oo wixii boqolaalka sano aynu soo dhisaynay baaba'een oo halyeeladeenni u dhinteen oo magaalooyinkeenni u burbureen oo maxaan ku dhahayn waxaasoo dhiba waxaan dee carab lagu koobi karin oo dhiba loo soo maray ayaa Ilaahay inagu guuleeyen maanta hellay oo hananay. Marka taas baa lagu faraxsanaa, farxaddaasaa lagu jiray. Shucuurta dadku marka wax la qiyaasi karo may ahayn. Haddaad eegto maanta iyo maalintii dadka sawirrada, haddaad eegto shirka fadhiyey, dad wada basiiraysan bay dahaayeen xagga muuqaalka.
Oo hanadka dhirani dhaldhalaalka dunidiyo dhimashada ka doorbiday dhadhan dhadhan dhadhankeeda noloshaba. Oo hanadka dhirani dhaldhalaalka dunidiyo dhimashada ka doorbiday dhadhan dhadhan dhadhankeeda noloshaba.
Haddaba daawadayaal, barnaamijkan oo noqon doona mid taxano ah oo aanu kaga hadlayno xuska 18-ka Mey waxa uu si taxano ah uga soo bixi doonaa halkani Arabsiyo News si maalinla ah. Waxaynu barnaamijkan kaga sheekayn doonaa marxaladihii kala duwanaa ee dhinacyada nabadgelyada, dib u heshiisiinta, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo dhinacyada horumarka ee ay Somaliland soo martay. Waxaynu sidoo kale ku soo qaadan doonaa hadalladii dhaxalgalka ahaa ee ay madaxda qaranku ay kaga hadli jireen qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland iyo khudbadihii munaasibadaha waaweyn ee 18-ka Mey ay u jeedin jireen shacbiga Somaliland.